Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa 1000 jawaan oo loogu talagalay in lagu xiro goobaha uu ka fataho webiga Shabeelle ee tuulada Raqayle ayaa ku wareejiyay maamulka tuuladaasi. Gudoomiyaha tuulada ayaa wasaaradda beeraha uga mahadceliyay garab istaagga ay u sameyneyso dadka tuulada.
Maanta kasoo doontay maamulka Hirshabeelle, wasiirka beeraha Emo, aan kasoo tirsanay maanta loorarkan oo ah 1000 loor oo maanta nagu caawiyey tuuladaas ina aan ka hayno howlgal cadaantadan oo dadkii howsha ka hay ay jiraan meesha ay howsha ka hayeen haddana soo wacin ay leeyihiin ina kale idiin sugoynaa oo loorarkii kaleento waa naga dhammaaday oo loorarkaas aan kasoo bixinay tuulada dhexdeeda. Marka hadda aan kasoo jirsanay wasiirkayna Ceemooy oo maanta aan kasoo doonanay 1000-kan loor oona noola siiyey, 100% aan ugu mahad celinay wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin beeraleyda iyo weliba dadka uu saameeyay fatahaadaha webiga Shabeelle.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii saddexaad 2022-ka, waxaa maanta i yimid odayaal ka socda guddoomiyaha guddiga tuulada Raqiile Cumar Guudle, ayagoo ka cabanaya buq ama il biyaha ka baxeen oo faydan oo u baahan in buqdaasi la owdo ama wada shubo. Saa darteed waxay yidhaahdeen xoog waa haynaa, laakiin waxa inaga dhiman waxay tahay wixii kula tacaali lahayn oo agab ah sida jawaano iyo maxaa la dhahay samabaale ciidii ayagana marwalaa oo soo qaato iyo gaadiid. Waxaa maanta markaasi halkaana aniga aan siiyey ka wasaarad ahaan agabkii loogu talagalay xagga biyaha oo ahaa samabaakadii, jawaanadii, taasoo ka caawinaysa in ay meeshii inta ay ciid ku shubaan ay ishii ay ku owdaan, kadibna ciid kale dul laga sii saaro, maadaama hadda ciiddii ay meel weliba ay ka heli karaan ay qalalan tahay, in ay maanta jawaanadaasi ay buuxbuuxiyaan. Ayaguna horey isu cilqaameen, waxay yidhaahdeen waxaan badan baan ururinay oo aan qabanay, hase yeeshee waa ka dhammaan weynay maamulkii, haddii ay ahaan lahayd heer degmo, haddii ay ahaan lahayd heer gobol, haddii ay lahayd wasaaraddii. Saa darteed in alle intii karaabkayna ah waxaan rabnaa meelaha noocaas oo kale ah inaanu wax ka qabano insha Allah. Waxa loo keenay waxay tahay samabakidaas ama jawaanadaas, waxa loo keenay waxa ay tahay in meelahaas oo kale in wax looga qabto oo hadda faydan, iyo haddii intuu webigii uu yimaado buuxsamo uu baxo, wax alla wixii lagula tacaalayo fatahaadaas. Saa darteed annagana maadaama risaalan ahayn ka wasaarad ahaan, waxayna loo keenay inaan ayagana dadkii hawshaasi qabanaya ama tuulooyinkii ama meel kasta oo la joogo u baahan in aanu annagana u gacangelino ka wasaarad ahaan oon hawshaasi ku caawino oo aan siino. Waxaana naga soo gaaray markii hore hay-adihii meelahaasi bixi jiray, sida waxaa jawaanadaasi hadda sambaakyada keenanay FAO, annagana waan haynaa oo wax alla wixii arrintaas wax looga qaban karo oo cid alle ciddii isdhehaysa dhibkaasaa taagan oo aan rabnaa inaan wax kaga qabanana, waxaan rabnaa inaan kaga caawino oo aan wax kaga qabano. Waxaan diyaar u nahay haddii aanu nahay maamulka degmada haddii tahay, kii gobolka haddii tahay, kii wasaaradda uu yahay, kii state uu yahay, uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, in wax alla wixii la qaban karo ummadaani oo deegaanada degan ee webiga labadiisa dhinac degan in wax la taro, wax loo qabto hadduu Allah wadal ogolaado. Bacdamaa ay nagu soo noqnoqotay biyihii fatahaadeedii, ka hortagkeedii, dadaaladeedii unbaan weli wadnaa oo aan ku tala jirnay. Marka saas ayay maanta qorsheenu ahaa. Alxamdulilah, waanu soo gacan gelinay, waanana guddoomeen, wayna qaateen.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.